Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka hadlay dagaalka ka socda Marinka Gaza ayaa taageero u muujiyey ururka Xamaasa. Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu sheegay in dhaqdhaqaaqa Falastiiniyiinta ee Xamaas aysan ahayn urur argagixiso sida ay reer galbeedku ay sheegayaan. Waxa uu ku tilmaamay urur xornimo doon ah, isagoona ku baaqay in la sameeyo xal laba dowladood oo siman si loo joojiyo colaadda Israa'iil iyo Falastiiniyiinta, taasi oo uu ku sheegay mid lagama maarmaan ah. Waxaa nasiib darro ah in la arko caalamka uu ka aamusan waxa ka socda magaalada Gaza oo 15-kii daqiiqaba hal cunug oo Falastiiniyiin ah oo ku dhinto, taasi oo ka dhalatay duqeynta ay ciidamada Israa'iil u geysanayaan dad rayid ah oo ay ku jiraan carruurta iyo haweenka reer Falastiin, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxa uu intaa ku sii daray, dowladihii u doodi jiray xuquuqul insaanka ayaa ka aamusan oo ku taageersan in carruur, haween iyo dad aan waxba galabsan inay ku baabi'iso Israa'iil hub nuucii ay rabto. Waxa uu adduunka ku dhaliilay sida ay u fiirsanayaan xasuuqa ay wadda Israa'iil, kaasi oo ay ku dhinteen kumanaan ruux oo u badan carruur iyo haweenna. Iyadoo adduunka uu daawanayo, waxay gaartay Israa'iil in ay bartilmaameysato gaadiidka caafimaadka, dhakhaatiirtii iyo weliba isbitaalkii, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Si kastaba, rabshadahani ugu dambeeyey ee ka soo dhex cusboonaaday Falastiiniyiinta iyo ciidamada Yuhuudda Israa'iil ayaa waxaa ku dhintay in ka badan 10,300 oo qof oo Falastiiniyiin ah iyo sidoo kale 1538 Israa'iiliyiin ah.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard.
macaamiisheeda,
Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya.
Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya.
Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo.
Waxaan idiin wadnaa waxay haystaan
IBS fariin farxad leh. Aqoonsi iyo ogolaansho caalami ah Inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan.
qancinta macaamiisheeda. Waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard.
Si la mid ah, waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda.
Kusoo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa Waxaadna oo keliya.
Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. $5 uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan.
Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya.
Waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa adeeg Visa Card 5 daqiiqo.
24 waana bangiga keliya ee bixiya muddo ka yar guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran Haddaba macmiil ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay.
Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo ogolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah, waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda.
Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman Ee booqo xarunta IBS ee kuugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.
Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana.